Maanta waxaan maaragtay soo gaarnay degmada Mahadaay, wafdi badan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban golo wasiire iyo dhammaan golaha xildhibaanada. Maalmahan qayldhaanta ka yeeraysa degmooyinka ugu horeeyay ka mid tahay degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar iyo dhammaan maaragtay dhibaatooyinka ay biyo baxada ama maaragtay fatahaadaha roobka iyo fatahaadaba isugu darsameen. Marka maanta waxaan soo gaarnay degmada Mahadaay annagoo maaragtay soo aragnay dhibaatooyinka badan oo maaragtay dadka degmada haysto. Aad iyo aad run ahaantii waxaa ka jira dhibaato aad iyo aad u culus, laakiin waa Ilaahay maaragtay raxmadiisii oo haddana isu beddeshay musiibo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay uu isaga gacantiisa weyn tahay, Ilaahay uu maaragtay arrinkan uu noo fududeeyo. Aad iyo aad waxaan maaragtay uga mahad celinaynaa shacabka reer Mahadaay iyo bulshada reer Mahadaay sida ay maanta ayagana ay noogu soo dhoweeyeen, ay noogala qayb ahaayeen maaragtay noona tuseen maaragtay dhibaatooyinka ka jira degmada guud ahaan. Inkastoo aan la tegi karin tuulooyinka, laakiin degmada iyo hareeraheeda waxa ka jiro ayaa tuulooyinkana ka jira sidaan soo aragnay. Marka aad iyo aadaan maaragtay dhibaatada ka jirta meesha wax allaale wixii maaragtay awooddu ay tahan hadduu Ilaah yidhaahdo madaxweyne ayaa maaragtay ka dhihi doono wixii ku habboon. Waxaan maaragtay rajaynaynaa inay shacabka guud ahaan iyo maamulka dhammaanba la iskaashto. Cid allaale iyo ciddii maaragtay ka soo jeedo degmadan hadday ganacsatadeeda iyo dadkooda waxgaradka, waxaan rabnaa inay dadka maaragtay bulshada inteeda liidato. Waxaan ognahay inay bulshadan degmada Mahadaay ay ahayd degmooyinkii mar dhow laga xoreeyey nimankii khawaarijta ahay, ayagoo hore u haysteen ay biyihii guga ay soo baxeen. Guga biyahooda markay ka faa'iidaysamaageen haddana ay maanta ku yimid dhibaatooyin iyo kaleento ay biyo baxdina timid, haddana daadadkii roobkana ay saayid ay noqdeen. Dadku marka waxaa dareemaynaa inay dhibaatooyin aad iyo aad u culus la daaldhacayaan. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naga qaado dhibaatooyinkaas culus. Ilaahay ayaana gacantiisa weyntoo nagu filan tahay. In allaale intii ganacsatada iyo dadka waxgaradka oo Ilaahay wax siiyo oo deegaankan ka soo jeedo iyo guud ahaan Hirshabeellaba in la iswada kaashto, la isuna kaashto maaragta dadka danyartaa, dadka inta sii liidato inay maaragta gacanta laga qabto, waxna la taro ayaan maaragta ku baaqi lahayn. Aad iyo aadaan u mahadsantiin.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.